Deegaankii uu lahaa, Allah u naxariistee, wasiirkeennii hore ee arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Bidde, oo ahaa nin caanka ummadda Soomaaliyeed, saameyn weynna siyaasadda Soomaaliya ku lahaa. Waana dhul damaanyaala weeye, dhul muran geli kara maaha, sharcigiisina waa kaas. Dadka gurigiisa oo nolostada la siiyey iyo ganacsada Gallad waxaan leeyahay, intaasoo xildhibaana iyo intaasoo caa'ilo ah iyo dukumentiga rasmiga oon la bedeli karin nolostada laydin siiya ku qaadan maysaan guryahan iyo dhulkan, kumana qaadan kartaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan caawa saxaafadda horteeda ka caddaynaynaa dukumentigaas oo dhulkii uu lahaa ama guryihii uu lahaa ama deegaankii uu lahaa, Allah u naxariistee, wasiirkeennii hore ee arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Bidde, oo ahaa nin caanka ummadda Soomaaliyeed, saameyn weynna siyaasadda Soomaaliya ku lahaa, soo hagiddii waddankan iyo barbaarintii qaranka Soomaaliyeed markuu curdanka ahaana hormuudka ahaa. Wuxuu noqday laba jeer xildhibaan, wasiirkii ugu dambeeyo arrimaha gudahana waa noqday. Waxaa soo doortay dad shacab oo aada u ballaaran iyo deegaamo aada u ballaaran baa cod dadweyne lagu soo doortay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ku tixgelin jirtay hormuudnimadiisii Leego iyo sidaa uu u daadihin jiray qarankii curdanka ahaa iyo iskuwadkii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu caan ku noqday, wuxuu ahaa ninkii asaasay kabaniga weynaayo Soomaali ku aflaxday oo Afrika lagu degay oo la dhihi jiray Ohan, oo Kenya laga bilaabay oo Tansaaniya ku xogsatay. Zambiya ninkii bilaabay buu ahaa 1967-dii. Kabanigii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed ninka geeyey Zambiya u ahaa. Hadda saldhigga Soomaali saldhigatay waddanka Zambiya iyo Africa iyo Koonfur Afrika iyo Tanzania waa raadkiisii, including markii lagu daro Kenya, Mombasa, garaashadii ugu waaweynaa ninkii ka bilaabay, kabanigii ugu weynaa buu ahaa. Wuxuu shaqo geeyey ilaa waagaas dad aad u tiro badan oo Soomaaliya oo aan la kala soocin oo cid walba lahaa. Waxaa laga dhaxlay asaga ummadda Soomaaliyeed Africa in businesskooda ku koro oo ay horumar weyn ka sameeyaan. Wuxuu ahaa nin Soomaalidu ku taqaanay gacan furnaan, dulqaad, odaynimo, nabadoonnimo. Wuxuu kaloo ahaa ninkii kabanigii ugu weynaa ka sameeyey markii ugu horreysay Sacuud Carabiya qof Soomaaliya la siciyo sharci uu ku shaqaysto kabani ku sameeyey, ninkii koobaad oo boqorku siiyey buu ahaa, Boqor Khaalid, Allah u naxariistay, Boqor Faysal. Nin taariikhdaa fog leh buu ahaa. Ma ahan nin hadda ma caawo halkan annagu aan dadka Soomaaliyeed ku barayno, oo dadka Soomaaliyeed nima yaqaanaan aadna u xushmeeyaan buu ahaa. Dhulkan waxaa la bixiyey 1969-kii, waana dhul damaanyaala weeye, dhul muran geli kara maaha, sharcigiisina waa kaas. Waxaan hadalkaa u jeedinayaa ma ahan cid kale, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Taariikhda haddaadan, Madaxweyne Xasan, oo aadan horay u akhriyin, hadda taariikhda dadkii madaxda ee waddankan calanka keenay hadda dib ugu noqo, faylkay ku jiraan iyo dukumentiyaashii baa yaalla madaxtooyada, si aad uga bayrtid taariikh xumo Soomaaliyeed iyo dadkii usoo halgamay waddankan in lagu gafo oo dowladdaadu taarikh xun ku gasho, si aad uga badbaadid. Waxaa aan halkan ka soo jeedinayaa laba qodob. Mid waxaa weeye nolostada uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey gurigiisa iyo nin ganacsadaho Gallad la yidhahdo dhallinyaro ah na mid baan ka leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Dadka gurigiisa oo nolostada la siiyey iyo ganacsada Gallad waxaan leeyahay, intaasoo xildhibaana iyo intaasoo caa'ilo ah iyo dukumentiga rasmiga oon la bedeli karin nolostada laydin siiya ku qaadan maysaan guryahan iyo dhulkan, kumana qaadan kartaan. Digniin bayaan idin halkan idinka jeedinaynaa inaydna ku kadsoomin, hantidiinana gelin. Meeshaan boqortooye maaha. 3 bilood baa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tegayaa. Markuu tagana dadkii lahaabaa dhulkan yeelanaya, shilina kaga bixi mayo. Haddaad guri ka dhistaan hadhow kuma gorgortami kartaan lacag baa naga gashay. Haddeeraan kasii digaynaa intiidna faraha gashan. Ayaga digniintaasaan siinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan jeclahay inaan hadal kulul ku dhihin oon kuu nasteexeeyo oon ku dambaysiiyo nasteexadaada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa tahay still 2 bilood iyo 40 iyo dhowr hameen baa kuu haray. Intaa waa ku qadarinaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyaata, waana kugu xushmaynaynaa. Haddii aada istiri Ama aad ku fakartay wax walba inta iska indhatirtid, sharcigana ku tumo. Dadka Soomaaliyeed oo markaas aan shaatiga dowladda qabinna dhulkooda ku boob hadday kaa tahay, berri maahana saa dambay ku hor imaanaysaa, waana lagugu dacweynayaa, lagaagana hari mayo. Hadda waxaad ku xusuusin lahaa madaxweyneyaasha kaa horreeyey guryay joogaan, shacab Afrikay aadaan, meel walbay maraan, cidina wax uma haysato. Ha kalifin markaad xukunka ka dhacdid oo aad diyaarad qaadatid magaalada ugu horreysa in maxkamad lagugu soo taago, xabsi lagugu rido. Waana awoodnaa inaan taas samayno. Taasaan adigana kaaga digayaa. Intaasaan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.